Arrinta Etoobiya iyo Kenya iyo xagaldaacinta Soomaalida waa meelaha aan elite-ka Soomaalida aanu ku dhaliishanahay. 3dii sane iyo barkii u dambeeyey, Ra-iisul Wasaare Abiy go'aanadii uu qaatay ee siyaasadeed, cid badan wax ka sheeganaysa way jiri kartaa. Oromada dhexdeeda way ka caban kartaa qaabkii loo maamuray transitionka. Axmaaradu way cabataa, Tigreegu dee wuu la dagaalamaya, way is haystaan. Soomaali elite-ku laakiin waxa inta badan ay ku cabanayaan waa kayaab waxaasuu soo wadaa, oo badankeedu ah narratives ama Tigreegu ay sameeyeen ama reer galbeedku ay bunbuniyeen. Kayaab centralize baa la soo wadaa, Axmaaraa dalka qabsanaysa, boqortooyaa loo socdaa. It's all speculative. Laakiin 3 saniya barkii u dambeysay Soomaaliya inuu go'aansado waxaan la shaqaynayaa dowladda dhexe waa wixii Soomaalidu 30 sane ay codsanaysay. Faragelinta iyo hubaynta iyo qoxalas ka duwan weeyaan. Wuu ku saxsan yahay ujeeddadu ka leeyahay. Annaga waxba nagama gelin. Annagu deegaankanagu xadkii aan Soomaaliya la lahayn dhibaataanu ku ahayn laftiganu, dadkaanu leynaynay. Ciddii soo gashay halkan ee dagaal isku dhaco iyadoo la adeegsada la xansuuqaya ma dhacdo. Liyu Police baa lagu laayaa meelaha xuduudaha. Hadda qaabkii looga falcelinayay ummadaha meelaha jooga in la xasuuqay la laayaha uma dhacdo hadda, waayo tala Soomaaliyeed baa deegaanka ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay Dr. Abiy positionka uu ka qaatay Soomaaliya inuu ku saxsan yahay. Anybody oo mucaarada maanta oo madaxweyne Farmaajo diidan markuu meesha yimaadana, he will demand the same policy from Ethiopia. Nala shaqeeya annagoo dowladda centerka ah ayuu odhan doona. Marka cadhooyinka gudaha jira ee xagga maamulka la xidhiidha ee Farmaajiya la xidhiidha, Abiy in lagu cadhoodo oo lagu xanaaqo, in cadhada la kala duwan way la saxsan tahay. Cadho is qaadanaysa maaha in la kala saaro. He has done the right thing from perspective of Ethiopia. Faragelinna kuma hayso hadda, wayna ammaan gelisay, dhibaatana uma geysato. Siyaasaddii saxda ee Soomaalidu codsanaysa ay ahayd na xurmeeya oo dowladda centerka noo xurmeeya, dhexdana nadaayana, wuu ku dhaqmay. Soomaali region markaan u nimaadno, muxuuna yeelay Abiy annaga? Yaa xidhan? Yaa la laayay? Haddaa wax xidhan, anaga wax biidaan hal weydiiyo. Way jiraan dad xidhan oo mucaarada. Ceebteeda annagaa leh, Abiy nooma sheegin maanta, go'aankeeda annagaa leh haddii dembi tahay. Laakiin cid maanta ciidamada Etoobiya iyo maamul Adsaba ka yimaada Soomaali region ay ku dhibaateeyeen, cid ay ku xidhaan, cid ay dhibaato ugu geysteen lama hayo 3 san iyo barka. Atrocity ma dhicin. Human right has improved. Dadku xorriyad aan caadi ahayn oo freedom of speech, freedom of movement, freedom of economy ayaa ka jirta deegaanka naga. Self rulekii saasaan ka nahay. Baarlamaankii aan soo xulanay, 273 parliamentary members, annagaa gacantana ku qoranay. For the first time, weligeed ma dhicin in iyadoon la lahayn hebel waa urur hebel, hebel diintaasoo yuu ku adag yahay, kanuu yahay, iyadoon la lahayn in baarlamaan la doorto. Ma dhicin. See u dhacday doorashadu? Democratic deficit, process faults, all of this can be debated, and it's unnatural to expect free and fair election iyo wax basaxsan yihiin dal 70 sano madaxa lagaga taagno oo la garaacay. Laakiin outcome-ku wuxuu dadku raalli ku yahay uu ku degan yahay wey maanta. Quality-ga baarlamaanka annaga anybody can come and see. In la sii hoojiyo oo laga sii fiicnay waa loo baahan yahay. Marka waxba nima yeelin, bal kooxdii TPLF tahayd ee 27 sano Soomaali xasuuqaysay, ee Soomaaliya dhibaatadeeda gunta u ahayd, ee hadda lix shan waxay u samaysay federal systemise u samayn lahayd 27 kale oo qabaa'il u samayn lahayd, ee meesha ka baxday ayuu Abi hor taagan yahay, uu la dagaalamaya. Isagu wuxuu la taagan yahay ma power buu ilaashanaya, ma wax kul ka raadinaya, we don't care. Laakiin from Somali perspective waa laga nastay dhibaatadii noocaas ahayd. Waxaa ka makhraati ah hooyada Soomaaliyeed ee Hargeysa ka imanaysa ee Jijiga si nabada ku imanaysa, ta ka baxaysa Jijiga ee Beledweyn tegaysa. Ganacsiga, isdhexgalka, xorriyadda, diinta, akhlaaqda, waxa isbedelay baa ka markhaatiya. Welidaas aan eegaya. Waxaan ku darayaa arrinta terminologieska, maadaama reer galbeedku inoo sameeyaan, innaga laftigoona waan consumerist baan noqonnay. Waxaa la leeyahay Ethiopia waxaa ka jiray stability when 1991 ayay TPLF qabsatay Ethiopia. Intii ka horreysay ka doodi mayno, waan ognahay wixii ka socday. 1994 waxay isku dhaceen ONLF iyo OLF iyo ururo Axmaara. Dagaalaa bilowday. Worst human atrocities baa ka dhacay meelaha maashiya Badano, Oromiya, gobolka meesha la yidhaahdo wixii ka dhacay, Arbagugu, gobolladnada wixii dadka lagu leynayay, wax qoran weeyaan. 1998 iyadoon tii laga nasanin, Eritrean Ethiopian war baa bilowday. Hundreds thousands baa dhintay. Intaasoo waxaa ka dhacay gaasha dhacday. 2005, 2001 TPLF iskhilaaftay dhexdeeda oo saxiixday. 2005 Addis Ababa dhexdeeda lagu laayay ardaydii doorashadii ka dhacaysay. 2006 Soomaaliya la weeraray oo dagaaladii ilaa 2009kii 7,000 oo qof Xamar lagu dilay ayaa dhacay. When was Ethiopia at peace with itself or with its neighbors? Narrativeka reer galbeedku ay samaysanayaan ee waxaynayaan inaan iska consume garayno maahe, factually waa inaan eegno maxaa dhimanayay, maxaa dhimanayay. 2012 waxaa bilowday kacdoon baa bilowday, kii mature garoobay 2018kii weeyaan.
2015-kii soo ifbaxay oo mudaharaadadii iyo dhalinyaradii iyo waxay bilaabeen, 5,000 oo qof baa ku dhimatay. So Ethiopia was not at peace, stabilityna ma jirin. Waa false narrative. 3 saniya barkii u dambeeyey hadda violence is more televised, social media, interestskii kale waa sax, laakiin haddaad eegto turbulenceskii hore jiray kama badnayn kuwan hadda jira baan qabaa. Economic progress iyo infrastructure, anybody oo aad saba yimaada wuu garan karaa isbeddelka hadda ka jira 3 sani barkii. That also is false. Anybody oo Oromia soo booqday, gobolka Axmaarada iyo Oromiya iyo koonfurta, bread basket meelaha Ethiopia leeyahay ama deegaankanagu, wuu arki karaa nolosha isay isu beddeshay. Marka economic growthkan IMF ay qoraysay, where was it? Ma kleptocratskii markaa jira ee TPLF ahaa ee dhaqaalaha faraha badan urursanayay iyo waxoodii baa laga duulaya? Xaqiiq ahaan bal productionska Ethiopia, exportigu 3 billion buu kordhay in the middle of a war last year, $3 billion. Marka I think we need to investigate and interrogate many of the terminologies, conclusionska la soo samaynayo. Scientifically in loo eego way la qumanaan lahayd. Ma aha taa in laiska indhatirayo caqabadihii jiray ee transitionka la socday, kuwii khaladaadkii la sameeyey ee ka bilowday, kuwii historyga salka ku haya inaan diidanaya maha, laakiin in si fiican loo eego weeye. Ethiopia oo kale, it's undeniable North Ethiopia in dagaal badan ka socdo hadda. Kan Oromia, I think it will take shape very soon marka hadda arrintan all inclusive la galo. Kaa Northiguna taariikh kale oo gaara buu leeyahay oo halkan inaan hadda aan ku sii dheerado aan u baahnayn. Marka Ethiopia haddii ay hagardaame ku haysay Soomaaliya, intii Abiy uu joogay wuu ka nastay, aspirational buu noqday. He has gone even to the extent of trying to unify Somalia and Somaliland. Practically waa arrintuu ka hadlayay inuu halkaa xitaa isagu qaato assignmentka yuu qaatay. So if you are a Somali nationalist, you judge him by his statements and his action, not by narrativeska bannaanka ee la waxaynayo. Kenya ma laga nastay? Siyaasi kale ay nala jooga Kenyana, I will leave that, kama jawaabaya halkan. Anuu odhan maayo lagama nasan macnaha haddaan leeyahay xitaa macnaha. Waxaan ku noqonayaa nidaamka dowladda ee aan furfuraanta ee geeska democratic defense qayb ka tahay. Definitely dictatorshipska Africa ka dhalanayay oo iyada laftigeedu dagaalada geopolitics ay abuurayeen ayaa sal u abaan qabnaa. Haddii dimuqraadiyad la helo, haddii doorashooyin la helo, iyadoo ay saamaynta ay ku yeelanayso dadka noloshooda iyo isbeddelkooda iyo eliteka predatoryga ah ee inay iyagu noolaadaan rabaa hadday qabsadaan ma beddelaysaa noloshooda, iyadoo doodda aan hadda furayn, haddana yes, xal bay u tahay dhibaatooyinka badan ee socdaan qabaa, qayb weynna way ka tahay hawshaas. Arrinta ugu dambaysa raba inaan ku soo xidho anigoo ka faa'iidaysanaya tii hore inaan gaabiyo oo tan aan uga waxaysanayo, waxa weeye shared ruleka Ethiopia ka jira hadda. Annagu Soomaali ahaan maxaa nala gudboon weye? Annaga waxaa nala gudboon kow inaan voice iyo influence macnale ku yeelanno, inaan resourciga dalka ee centerka yaalla wax badan ka qaadano. Shidaalkii hadda ka hor aan ku qorayn dastuurka, baarlamaan baa ansixiyey, 50% deegaanka la baaliyey, implementationkiisa 50% yaa go'aaminaya, suu noqonaya, all of this waa detail aad u fara badan, laakiin improvement baa jira in la acknowledge gareeyo deegaanku inuu wax leeyahay oo lagu sharci lagu qoro oo ina ra'yi noqon. Resource ugu yaraan 22 bilyan oo mashaariic ahoo jidad laami ah ka socda deegaanka annaga hadda, first time, oo resourcega deegaanka aan ahayn, kii federaalka aan ku lahayn ah. Grant commission guddi oo heer federaal intii Aadan Farax joogay la sameeyey oo xaqiijinaya mashaariic walba oo centerku uu samaynayo 70% miisaaniyadda, maadaama asba lagu maamulo, deegaankana wuxuu ku leeyahay waxa lagu salaynaya waa la sameeyey. From regional perspective, what our interest is self rule. Within self rule, equity oo dadka dhexdanada, political inclusivity, human rights, nabadgelyo, development, democracy. These are xagga dimuqraadiyadda tallaabooyinkii loo baahnaa weli lama qaadin, goldololooyin baa ka jira. Inaan u qaadnana diyaar baan u nahay, walow dee xaaladda guud ee dalku ayna xadidayso iyo structureska jira ayna xadidayaan, laakiin waxyaalaha kaloo dhan massive improvement baa ka jira, undeniable massive improvement. Political inclusivity-gii waa la balaadhiyey, Soomaalidu waa iska wada dhex aragtaa. Governancega waxaa laga yaabaa meelaha borderska qaar noo harsan baa jira weli aanaan gaadhin oo u baahan inaan extend garayno, oo siduu sheegayay Elias, authority-gii iyo maapkiina noogu jira, laakiin capacity-gii iyo legitimacy-gii aanaan ka haysan. This is one area in loo socdo u baahan. Unified Somali voice in la abuuro as a leadership level waa la sameeyey. Hogaaminta Soomaalida ee hadda jirta hogaamin is haysan, Ambassador Maxamuud Durug inala fadhiya, oo kala qaybsan oo barba isaba lagu yeedhay barna ku haya ma nihin hadda.